Suldaanka beesha Weytaan, Ugaas Axmed Sheekh Mukhtaar oo marti noo ah, iyo odayaashii meeshaan iskugu hor imaaday, dhalinyarta, gabdhaha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii hadal leh iyo dardaaran hore aan oogala hadlay, haddana sida la sheegay waqti ayaan nahaaya, anaga waqti ma qaadanaya insha Allahu. Hawsha sidii noola sheegay waa uun dadkii martiqaadkaa noo fidiyo loo mahad celiyey iyo ugaaskoo lasoo dhaweey. Hadalka taas intaas ku gaabin waxaa fiican wixii dardaaran waa la hadlay. Marka aniga waxaan ku daraa leh un sidii nimankii siyaasiyiinta iga horreeyey horey ay u dhaheen iyo odayaashii, maadaama Ugaas Axmed Sheekh Mukhtaar uu saddexda waddan oo hadda ciddan Weytaan ay degan tahay, saddexdaba intan oday as ka ahay, Soomaalina xildhibaan as ka soo ahay, Etoobiya hadda ugu dambayso xilka hayanaas ugaas as ka yahay, waxaa uun ka codsanayaa ciddaan horta waa sidiis ugu tagtay, waa meeshii unay taagan tahay, horumar ma lihin. Waxaad nooga tagtay meeshaa Nairobi iyo Lafey iyo Mandheera, talada aynan intii unay dhaafilaad horta. Mar tiribkan waxaan rabnaa talada weytaanta ada sababa u noqotid, maxaa yeelay Soomaali waxay dhahday bii fadhiyo bii socdaa kici sooma. Mheshimiwa Qaras hadda waa hadlay, waxaas dhahay meeshaa dad badan baan ku leenahay Etoobiya, gobollo badan baa dad noogala soo doortay oo deegaankaas oo baarlamaanka dad baan ku leenahay. Marka waxa la rabo waxaa waaye, maadaama hadda uu dhahay meeshii dhaqaalaha ku yar, maxaa yeele hadda magaalo madaxdii waxa joogo oo weytaan eh maanta maraas leh hadday jiraan waa yaryihin. Marka ugaas waxaan kaa codsanaynaa marti sidii meeshaan lagugu fidi maanta soo dhaweyntaan, adigana adigoo suldaanka la xiriiraysa, horta meesha hadda aad joogtid, anigu waxaan jeclaani lahay suldaankii oo inta Nairobi meeshaan Kenya noo joogo, Soomaali kii noo joogo, kulliba intaas hal mar ku marti qaadid Etoobiya oo laga wada hadla isku xilka ciddan oo saddexdan gobol sidii loogu dhaqangelin lahay. Annakana insha Allahu odayaasha meeshaan joogo iyo annaka hadda xilka hayna garab ayaan kaaga noqonaynaa insha Allahu. Maxaa yeelay wixii nagula dhaaf waxaa waaye un meeshaan kaalintayna waa ka haysanaa, laakiin wixii nagula dhaaf waxaa waaye Soomaaliya iyo Etoobiya dadkii noo joogay garab ma haystaan. Marka dadka maanta madaxda weeh oo odayaashu weeh oo ay fiirsanayeen waa dadka Kenya joog. Marka annagana garab baan ku ahnay. Mheshimiwa Cabdi waa sheegay, waxaas dhahay anaa xagga laba jeer kugu. Mheshimiwa Cabdi waa sheegay, wuxuu dhahay anigaa xagga laba jeer kugu imaaday, kaalintaada xagga waa ka soo baxday. Marka maadaama taada xaggaas ka soo baxday, bahasha noo yara fidiyo, tii Kenyana waa taqaantaa, tii Soomaaliyana waa taqaantaae, meelaha ay ka yara qalluucsan yihiin ka toosi, annagana garab baan kugu ahnay. Weytaanka hore ha loo wada, maxaa yeele annaga naftayna weytaanka Kenya degan dhowr jeer baa dad Soomaaliya ka imaaday Etoobiya lasoo dhaweeyey, laakiin annaga hadda wax sidii ana hadda aan soo yar aqliyaystay, wax hadda ama inta nooga tagay oo xagga lagu soo dhaweeyey Soomaaliya ama Etoobiya ma arkin. Marka kaalintiidaheed adiga noo qaad, annagana garab baan kugu ahnay, noona soo dhawaaw insha Allahu. Marka hadda.